Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan runtii la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka ku dhacay dadka ka ganacsanayey shacbigeenna ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonnimo ee idaacadda. Khasaaraha soo gaadhay iyo dhibtaa soo gaadhay qaranku wuu ka xun yahay, waana la qaybsanaya murugada iyo tacsidaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedeli doono insha Allahu. Waxaan mahadnaqayaa qaranku siduu gacmaha isu qabsaday, siduu hawshaa wax uga qabto oo ay ugu mudan yihiin ciidanka debdemisku. Runtii shaqooyin hore badan oo wanaagsanna way qabteen. Qaranka intiisa kalena ee gacanta ku siisay, hadday yihiin ciidamada kala duwan iyo hadday yihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo agabkeeda iyaduna kaga qayb gashay. Waxaan u sheegayaa shacbiga dhibtu gaadhay in qarankoodu dhinac taagan yihi oo uu garab taagan yihi. Dhammaan wixii qaranku guddigaa farsame ee maanta shiray wixii ay soo jeediyaanna insha Allah waan sugaynaa. Qarankooduna wuu dhinac taagnaanaya, wuxuu la qaban karayo wuu la qabanayaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurbajoog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan inaynu u soo gurmano dadka noloshoodii ka baaba'day, qoysaska danyartaa ee noloshooda ka baaba'day. Waxaa ilaahay mahadiya khasaaruhu inaanu inagu sii fidin oo hadda wasaaraddiiba halkana, idaacaddiiba halkana, reeriyowgiiba halkana, intaas inoo badbaadayna Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dabku da wuu nagu soo noqnoqday, halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahantay tala qaran, waddooyinkooda iyo suuqu siduu u dhisan yahay in wax laga bedelo. Waxay la tahay inay hawl qaran tahay, shaqo qaranna tahay, waajibna inagu tahay in meelaha dadku ku ganacsanayo oo markiiba dee waxay ka samaysan yihiin ay kalifayaan inay gubtaan, inaynu tala ka yeelanno, qorshana ka yeelanno insha Allahu. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa debdemiska. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dee howlwadeennadii iyo wasiiradii ka qayb qaatay hawshaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ballanteennuna waxa weeye inaynu gacmahana isqabsanno, wada jir waxna qabanno. Siyaasadda dowladduna waa taas. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum. Waa sida aad u tidhi, waxaanu soo booqannay oo u nimi inaanu aragno khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacday xalay halka kan ee dab ku geystay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay weligaa inaanu dadka la qaybsanno oo aanu xaaladda aanu aragno ayaanu u nimi, aniga iyo xildhibaano kale oo uu ninkan dhinacayga fadhiya ka mid yahay iyo dhowr kale. Dee waanuna aragnaa khasaare ballaaran baa dhacay, laakiin alxamdulilah waa la xakameeyo ciidanka. Waxaanu aad u hambalyeynaynaa ciidanka debdebiska oo hawshaa joojiyey. Waxaanu dadka uga digaynaa iyadoo maalin walba laguma jiri karaya Waaheen iyo waxaan awood loo ahayn laguma jiri karaye, in laga digtoonaado oo inta howlaha kan khasaarahaasu inuu imaanayo waa iska muuqataa haddii wadamadu waddooyinku xidhnaadaan, haddii isku rar meel waliba noqoto oo dhismayaashu ay saas dusha isaga furaan, in la dowladda hoose iyo dowladda in laysugu wada tagaa loo baahan yahay dadweynuhuba, oo dhulka la banneeyo oo jidadka la furo oo khasaaraha dee la xakamayn karo. Laakiin sidaa tan haddii ay ku socoto dee waxba laga qaban kari maayo. Maalin walbana waxaan way dhacayaan.
Taasaanu uga digaynaa dadka oo ka waaninaynaa. Intaasu maan idin odhanaya. Asalaamu calaykum.
Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, dhammaan shicibkii halkan gubatay, meheradaha ku haystay, kuwii ka shaqaynayey, kuwii u adeegayey ee populationka aad iyo aad iyo aadka faraha badan u ahaa, marka ugu horraysa qadar Allah dhacay. Dad islaama markaynu nahayna waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba ku sugnaanno inaynu qadarka Alle aynu aqballo. Dadka waxaan ka tacsiyadaynaynaa, halkan waxaanu ku joognaa madaxdii xusbiga Kulmiye dhammaan, annagoo magaca xusbiga iyo shacabweynaha taageersanba ku hadlaynaa, waxaan ka tacsiyadaynaynaa masiibadaa dhacday. Dababka iyo daadku masiibooyinka dhacay iyo dabaylahay ka mid yihiin. Qadar Alle inaynu ku sugnaanana waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynaynaa dadkaas in Ilaahay cawal khayr qaba uu ka siiyo, maxaanku idhaahdaye, masiibadaa ku dhacday. Waxaynu guddigeen ogsoonnahay in sannadkii 2022-kii bishii Maarj ay masiibo tan oo kalihii inagaga dhacday Waaheen, oo ah suuqii ugu weynaa ee laguba qiyaasayay geeskan Afrika aynu joogno inuu ka midka ahaa oo dalal fara badan looga adeego. Waxaynu ognahay inuu Tog Wajaalana, maxaanku idhaahdaye, kaasoo kale ka dhacay. Waxaynu ka warhaynaa markaa waynu ka soo kabannay. Sababtaynu kaga soo kabannayna waxay ahayd, haddii aynu nahay reer Somaliland, xukuumaddii, shicib weynihii, ganacsatadii, inaynu intaynuba garabka iskashannay oo ay jaaliyadihii debadda, dadweynihii soo reer Somaliland, inaynu aad iyo aad iyo aad aad u dadaalnay oo maanta Waaheen lagu qiyaasi karayo suuqa geeskan Afrika ugu quruxda badan leh. Maanta arrintanaa dhacday. Haddii arrintani dhacday, waxay u baahan tahay in qaranku istaago. Xukuumadda xilka haysaa waxaa la rabaa inay hagto ganacsatada dalka ee maalqabeenkiihi. Waxaa la rabaa dadkan suuqan jooga waxay u badnaayeen ganacsato ha ahaadaane, laakiin waxay suuqyada ay aad iyo aad iyo aadka ugu asturan yihiin dadka danyarta ahee dalka jooga oo weliba giddigoodna cashuur bixiyayaala. Waxaynu u baahannahay markaa ganacsatada waaweyn ee dalka joogta, culamaa'udiinka, xusbiyada, shicib weynaha, shaqaale weynaha dalka, inaynu sidii aynu u kacnay loo kaco oo suuqaa Waaheen sidaynu dhisnay si kasii qurux badanna aynuu sii dhisanno. Bulshaweynta adduunyada ee international community-ga la yidhaahdana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan qayb ka soo qaataan oo sida ugu degdegsan ee sida ugu dhaqsaha badan leh dadkan hawshooda loo soo gurmado. Dadka waxaan leenahay, qadar Allaa dhacay, Ilaahay ha la baryo. Ilaahay wixii qadar ahayna soo gaadhayna aynu ku samirno. Waynu yabyabanaynaa. Waaheenba maanta waa ta ugu quruxda badan leh. Waynu dadaalaynaa, idinkuna dadka la dadaala, samir yeesha. Wixii inoo soo hadhay aynu yabyabanno, dee aynu giddigeen wada dadaalno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweynihii hore Muuse Biixi isaguna saaka wuxuu ka soo tacsiyadeeyey masiibadan. Qoraal buu soo qoray uu dadka ka tacsiyaadeynayo. Mar haddii aan maanta dad inagaga bixin, Ilaahay xamdigii baynu joognaa. Waxaynu leenahay markaa Allah idin barakeeyo, cawal khayr qabaynu Ilaahay ka wada baryaynaa. Ilaahay baanu idinkana idinka baryaynaa. Waynu ducaysanaynaa, waynu dadaalaynaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan soo gaadhnay goobtii dab xalay ka qarxay. Waxaa ujeeddada ugu weyn ee saaka aan u imi waxay ahayd inaanu indhaindhayno khasaaraha meesha ka dhacay, inaanu dadka iyaga la wadaagno dareenka murugada iyo tiraanyada leh. Halkan waxaa kula kulmay dumar fara badan oo danyara oo dadkii ahaa dhibanayaashii ay meheraduhu ka gubteen. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa niyaddooda wanaagsan, iimaankooda qiimaha badan iyo sida ay Ilaahay ugu mahadnaqayaan inaan dadku iskaga noqon. Waa run, Dadkaas leeyahay anigoo u tacsiyeynaya lana una baroordiiqaynaa haddaanu nahay xisbiga Kaah. Waxaanu leenahay caqligii aynu ku samaysanay cuudkan wuu inagu yaallaa, inagama dhiman. Dib baynu u samaysan karraa, u dhisan karraa. Suuq weyn baa inaga gubtay maanta, alxamdulilah, qayb baa gubatay. Dee waxa weeye suuqii weynaa ee gobonimo uu inoo badbaadaya, alxamdulilah, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Mar walbana Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Suuqii horeba inagaa ka soo kabanay ee weynaa ee lafdhabartaynu ahaa. Waxa weeye Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Saaka dumarkaasi waxay xasuusiyeen dumarka Gaza iyadoo lagu laynayo, carruurtii ka maratay, guryihiina laga dumiyey, Ilaahay u mahadnaqayaan oo dad badani ay cibro u qaateen u arkeen. Oo xaqiiq weeye, qofka muslimkaahi waa inuu Ilaahay u mahadnaqa mar walba, waa inuu dhibaatadana la noolaadaa oo musiibadu markay ku timaado uu yidhahdaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun." Ilaahu musiibadaa khayr noogu bedel. Waxaan leenahay Ilaahu ciwad wanaagsan dadkaasi maatada ee danyarta ah. Waxaynala gudboon saddex qodob uun baa inala gudboon. Kow, dababkan goobaha ganacsiga ka dhacaya waa in baadhid lagu sameeyaa saxa waxa keenay, waana in meel lagu tiiriyaa cad. Dabkii hore ee ka dhacay Waaheen shacbiga lalama wadaagin sababta waxaa keentay. Kanna waa in maanta waa in meel lagu tiiriya, waayo sababta waa in cidi keentaa. Waxa weeye qodobka labaad waxa weeye waa inaynu casharro ka baranno, waa inaynu casharro ka baranaa, casharro waa inaynu ka baranaa, waa inaynu meheradahan isku dhow ee lugta keliya marayo xalay gidaarkana la jibiyey baa layidhi, wayntaana wax ka baranaa. Arrinta saddexaad waxa weeye dadkan waa in la taakuleeyaa, waa in loo gurmadaa, waa in guddi loo sameeyaa caawisa. Dowladdaa mas'uuliyaddaasoo dhami saaran tahay, madaxweynahana waa ku ogaadinaynaa, laakiin shaqo badan baa dowladda u taal, annaguna waa ku garabgelaynaa. Aad baa u mahadsan.
Suuqii idaacadda ee dabku aafeeyey xalay ayaanu joognaa. Hadalkii waxaan la qabaa salaadiintaa iga horreysay intii ay yidhaahdeen baan la qabaa. Waxaan keliyaan ku darayaa suuqa Gobonnimo ee jaarkeenna ah ee isku raranta ah in imika deg deg looga howlgalo, dowladdii hoose iyo cidda ku shaqale iyo howlaha guudba inay halkaa deg deg wax uga qabtaan, iyo suuqeennii la odhan jiray State Houseka oo isagana khatar badan ka muuqato. Sidii uu jananku u yidhi, hadalkii jananka ciidanka dabdawisku yidhi baan anigu xoojinayaa. Labadaa meelood waa meelaha aynu doonayno in imiga gurma deg dega loo sameeyo, ha loo dabciyo, waddada loo kala dhex mari karana ha loo sameeyo, dadka ha la nidaamiyo. Waa dadkeyni, meel kaleynu geyno ma garanayno. Dadkii bilaa camalka ah unbay xoojinayaan. 600 oo qof ayaa ku ganacsan jiray aroortii oo u soo fooftegi jiray oo nin waliba uu hayo, marka ka ugu yaro 10 qof hayuu biilinayay. Dowladda hoosena waxaan leeyahay sidaad u nidaamin lahaydeen waar idinka idin taalaa. Dadkaa suuqaa dib ha loo eego, dadkaa dib u dejin ha lagu sameeyo. Dhammaan muxsiniinta, dadka khayr kale ee Ilaahay wax u dhiibayowna, hantidiinnu waa halkii lagu bixinaya halkii ugu qiimaha badnayd.
Doorkii ganacsatadu lahayd waa la sugayaa, doorkii qurbajoogtu lahayd waa la sugayaa, doorkii qolqoljoogtu lahaydna waa la sugayaa. Waxaanu leenahay dhiisha guntiga ha la yskaga dhigo. Waxa weeye hadday farsamo xuno hore dhacday oo meeshaasi cidhiidhi ay ku gubatay oo meeshaa nidaamkeedu marka hore xumaaday, imikaba dib ha laga saxo, imikaba dib aan ka saxno, aan isku tashanno. Dhulkiina wayna haynaa, dhaqaalana wayna helaynaa. Dadkaana waxaanu leenahay ha la gacan qabto, fadhiga ha laga kaco. Dadkaa danyartaa cidna uma maqna, ceella uma qodna. Waxa weeyaan Ilaahay baa xalay ka hakiyey, taasoo ilaa idaacadda isqabsatay ilaa iyo uu gaari lahaa meesha la yidhaahdo Gobonimo, waxbad inooma baxeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay intaa inaga joojiyey baa mahaddaa leh. Intana in qorayd bay ahayd, in qof waliba halkaa wixii Ilaahay uga qoro hore uu ka qaaday, intii dambana intii kalena halkaa Ilaahay baa ku gubay. Iminkana beddel khayr qaba Ilaahay.
Xaalad adag baa ka dhacday, alxamdulilah, Ilaahay qadaray. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagaga joojiyey intaa. Hadda labaad waxaan naqaynaa ciidanka qiimaha badan ee debdemiska oo si mitidnimo ah oo mutadawacnimoa markiiba kol qura u soo gaaray goobtaasi ayaan aad ugu mahadnaqaya. Nimankaas waxay fidaayeen bay ahaayeen si halis aad iyo aad iyo aad oo naftoodu biyo badan ku gasho khatar ayaa hawshaa u galeen. Dariiqada wada xidhnaadoo meela u maraan bay waayeen, rafaad badan baa ka haystay runtii.
Albaab alla albaabay ka soo galaan bay waayeen, laakiin way jiidheen. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa iyo ciidamada kala duwan ee hawshaa sida fiican uga qayb qaatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa halkan 100 mitir iyo dhulka aad arkaysaan iyo 60 mitiroo bolarkaasa ayaa waxba ka bixin oo cidhiidhigii siday ahaydeen meesha wixii yaallay dhul ahaan intay noo muuqatay iyo waxa yaallay aad bay u kala badan tahay. Intaasoo qoys oo mudood oo danyar ah, 500-600 oo qof oo danyar ah ayaa halkaa u ganacsanayey oo noloshooda ay ku xidhnayd, wataasoo way rawaxday. Waxaanu leenahay waa uga tacsiyaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ciwal khayr qaba ha siiyo. Dowladda hoose waxaan ugu baaqaynaa, sidaa ay salaadiintu u sheegeen ay u dhameeyeen, in laga taxadiro maalin walba iyadoo inoo muuqato meeshaa ciidigeeda iyo farsamo xumadeedu in sidaa lagu eegto ma ay fiicnee, waa in laga taxadiraa oo hadday mar iyo lababa ay nagu dhacday dee waa inaynay nagu sii socono, waa in laga yeeshaa talo.
Waxaanu leenahay dadkii Ilaahay halkaa dhibaatada uu ku gaadhsiiyey wax Ilaahay xaggiisa ka yimid bay ahayd, oo waxaynu gacmaheenna ku keensannayna way tahayoo qaab aad u liidata baynu meesha isku dhex deganayn. Waxaa loo baahan yahay qofku kolka meel dhibaata ka dhacdo in wax laga fahmo. Waaheen sida ay u gumatay wixii ka dambeeyey waxay ahayd inaynu wax badan ku qaadanno. Sidaa salaadiintu ka hadashay, gobonnima iyadana dhibaato badani iminka ka taagan tahay oo si xun isku dhex degan. Waxaan leenahay dowladdu shaqo weyn ha ka qabato halkaa. Waxaan la qabaa salaadiintu intii ay madaxweynaha iyo dowladdaba ay ka codsadeen, guddoomiyaha golaha degaanka iyo maayarka oo caasimadda iyo ku-xigeenkiisa iyo inta fulintaabana waxaan leeyahay war dadkaas si deg dega ha loo soo gaadho, meel ku filan ha loo sameeyo, qof walibana meeluu ku ganacsado ha loogu dadaalo oo nabadgelyada aynu bidayno ha laga dadaalo intaanay dhibku imanin. Dhibaato badan baynu hoganaysa meelo badan oo iminka adduunyaynu ka hadlaynaaye, State Houseka oo kale halkaa masiibo weyn baa ka soo socota haddaan laga gaadhin oon iminka dowladdu dhexda u xidhan oon dadkan la kala hagaajinin sida laysku dhex degan yahay iyo ummadda meesha degan oo aad u badan. Halkaa dhibaato weyn baa ka soo socota, dhibaatada ha la gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xalay intii ka howlgashay oo kow uu ka ahaa dabdamisku iyo ciidanka kala duwan ee Somaliland oon ilaa xalay ilaa saacadda iminka u taagan hawsha. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaaliyo, dalkiinnii baad u dhimateen, dalkiinaad u taagan tihiin, aad noloshiina u bixiseen, xaq weyn iyo weyn weyn baad dalka ku leedihiin. Ilaahay xaqiinana ha fahansiiyo dalka iyo dadkaba. Waxaana leeyahay ha lala shaqeeyo ciidamada booliska qaybihiisa kala duwan, ama dabdamis ha noqdo ama ciidanka booliska caadiga ha noqdo ama kuwa kale howlaha kala wada ha noqdee, ha lala shaqeeyo.
Ummaddii caynkaa ahayd ee halkaa ilaa halkaa ka yani maarata ganacsanaysay ee danyarta ahayd maanta waa dambaska. Waa masiibo qaran baa ku dhacday, masiibo qaran baa ku dhacday. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaanba dadkii dhulkaa ku noolaa, tacsi tiiraanyada baan u dirayaa. Waxaanan baaq u dirayaa dhammaan dadka qurbajoogga, qolqoljoogga, ganacsatada iyo waxgaradka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ha loo gurmado dadkaa danyarta ah ee baaba'san, ha loo gurmadaan leeyahay. Waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn meel kastaba waad ku bixisaane, war dadkaasi maanta dab looma shidayo inta ay meeshaasi sidaa tahay. Carruurahaasi kumaankum carruuraana halkaa laga masruufay, war ha loo kacaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay war ummaddaa ha loo gurmado, ummaddaa ha loo gurmado, masaakiintaa ha loo gurmado, dadkaa bakteeya ha loo gurmado. Qofku markuu aroortiisa la soo kalaha salladda maalintii, habeenkii isagoo wixiisii haystuu tagaa. Maanta meel alla meelay wax ku haystaan, waxoodii yaraayee ay isku celcelinayeen inagoo kaa ka baaba'ay. War ha loo gurmado dadka iyo shacbiga.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca mulkiilaha iyo asaasaha MSG Group of Companies, mudane Maxamed oo Siciid Geedi, waxaan fariintaydan dareenkooda kula qaybsanaynaa ganacsatada kala duwan ee suuqa idaacadda ee khasaaraha baaxadda uu soo gaadhsiiyey dabkii xalay toole ka kacay suuqaasi. Annagoo la dareena, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cawd kheyr qaba ka siiyo khasaaraha baaxadda lay soo gaadhay.
Haddii aanu nahay bahda MSG Group, waxaan ugu yaboohaynaa adduun dhan $250,000 oo aanu u marin doono guddiyada heer qaran ee u xil saaran hawshaasi. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad iyo shicibba in la berber istaago dadkaasi danyarta ah ee ku ganacsanayay suuqa idaacadda ee uu asiibay dabkaasi xalay tola ka kacay suuqa. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kalean u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.